Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saalixiinta mid ka mid ah ayaa wuxuu lahaa nin ay dar Alle u walaaloobeen, wuxuuna ahaa taqi. Wuxuu soo siyaarin jiray sanadkiiba mar. Xilliyadii uu imaan jiray mar ka mid ah ayuu u yimid. Wuxuu gargaraacay albaabka. Waxaa la hadashay haweeney. Waxay ku tiri, waa ayan qofka yidhida gargaraacayo? Wuxuu ku yidhi, waa saaxiib Ilaahay dartiis kula saaxiibay ninkaaga, waxaan u imid inaan soo booqdo. Waxay ku tiri, wuxuu doonay qoryo, Ilaahay ma soo nabad celiye, sidaas iyo sidaas Allaha yeelo. Isagoo albaabkii weli taagan ayaa waxaa soo muuqday ninkii saaxiibkiis ahaa, isagoo xirmo qoryo ah u wado libaax. Kadib ayuu u yimid, wuuna salaamay. Gurigii ayuu galay, qoryihii ayuu xariistay. Kadib ayuu libaaxii ku yidhi, iska tag, Allaha ku barakeeyo. Kadib ayuu saaxiibkiis ku yidhi, soo gal. Zawjadiisana xaalkeeda iska wadatay oo waa ay caytamaysay. Ninkeedan shib ayuu ka ahaa, wax jawaab ahna uma celinaynin. Ninkii booqashada ku yimid wuxuu la yaabay saaxiibkiis wax ku dhacayo iyo sida uu ugu sabrayo. Sanadkii xigay markii la gaaray ayuu haddana booqasho ugu imaaday saaxiibkiis. Albaabka ayuu gargaraacay. Xaaskiis ayaa tiri, waa ayo qofka albaabka garaacayo? Wuxuu yidhi, waa saaxiib ay ninkaaga dar Alle u walaaloobeen. Waxay tiri, soo dhowaaw oo fadhiiso, wuu imaanayaa isagoo caafimaad qabo insha Allah. Saaxiibkii wuxuu la yaabay edabteeda. Xogaay kadib ayaa waxaa yimid ninkii oo tunka qoryo ku wado. Wuu salaamay, gudaha ayuu galay. Saaxiibkiisana soo gal ayuu ku yidhi. Xaaskiisa waxay keentay cunto aada u macaan. Ninkii booqasheed ku yimid wuxuu la yaabay waxa uu arkay. Markuu ka tegi rabay ayuu ku yidhi, walaalkayow, sanadkii hore markaan imid waxaan la kulmay xaas aad kuwa caynaysay. Kadibna waxaan arkay adigoo yimid oo libaax uu dhabarkiisa kuugu sidan qoryo isagoo kuu sakhiran. Sanadkanna waxaan arkay xaas hadalkeeda uu ahaa mid naxariis leh, wax caay ahna kama maqlin. Haddana waxaan arkay adigoo yimid oo dhabarkaaga qoryo ku sido. Wuxuu yidhi, walaalkayow, waa ay dhimatay xaaskii hore, waan ku sabri jiray dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda. Anigana Allah ayaa ii sakhiray libaaxa oo wuxuu ii soo qaadi jiray qoryaha, waxaana ku helay sabarkayga. Markay geeriyootay ayaan guursaday haweeneydan wanaagsan, waxaana iga go'ay libaaxii ii khidmayn jiray. Kadib ayaan u baahday inaan aniga dhabarkayga qoryaha ku qaado. Sababtuna waxay tahay inaan helay haweeney barakaysan oo cibaado badan, anigana aan ku dareemay nolol raaxo leh.